Kaluu ka xidhanaya hadduu doone.
Yaasiin soo qabo.
Waa marka ninkii dhiyow.
Yaasiin dhow, Yaasiin dhow, waxa weeyaan topic waa topic nala wada.
Wareedhe Samafalow, ma anigoo Soomaali kaa dhigay baa tiri maanta meel kale geenaya?
Ee maya, maanta lagu gebigaaga.
War miyaan ahayn
Inaya noo soo raacday oo maala yacni oo bika.
War miyaanan ahayn ninkii ku Soomaaliyey adigoo dad ku xidhan oo meel qabiil yar dul taagan? Anigu miyaanan Soomaali kaa dhigin oo inaad Ilaahay ka baq baa Yaasin meel kale naga xidhaya. War kaalay, ma magacaygii baad cunaysaa oo ma abaalka waa inaanaan dhalayo, waa caruurteedu ma taqaanaa mar walba. Samafalow sultan.
Ilaa Iminka qolkani waad arkaysaaye, waa qol calan.
Wallahi bilow. Walle
Aya, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhigaa nagu socone. Waar arrin baanu weynaaye.
War aanu hadalnay, aamus haddaba.
Waar waanu ku siinaynaa maygee, sugbal dee adana kintaa aanu dhammaynay. Waa 3 bilood baa markaa kasoo wareegtay Muuse Biixiintii uu haystay meesha. Buur Madow horta nin gob uu ahaayo, xaggaa gob uu ka ahaayo. Wuxuu yidhi horta ninkani ha qoyo, bal ilaan Muuse ilaa uu qoyo meesha ha u tegin. Waanu isku halaynayay. Waxaana jirtay niyow inta badan Buur Madow uu ku dhaamay Suldaan Xasankan. Wuxuu odhan jiray, niyow deyman badan baan kuu galay Muusow, oo niman Habar Jeclaa baan lacag badan ka ururiyey, oo waxa aan kugu soo saaray waa lacagtaasoo lacaga badan buu usoo sheegay. Muusena isaguna waaba dee markaasaa waa qabyuu ahaa, shilin laba laysku dhifto xoogaa. 3 bilood wuu qoyey, laakiin haddana wuxuu ninkaa u dhiibo adigu muuha. Dabeedna Muuse wuu fekeray. Markaa nimankii baa iga sheekeynaya, nimankaa imika suldaanka caslay, waxay yidhaahdeen, waxay igu maamaaheen, nin baa nin beri abaal u galay oo abaal fiican buu u galay.
Haye.
Isagoo abaar xuni dhacday buu isagoo 10 Riyaad dhex taagan buu ayuu ninkii ku soo baxo. Markaasuu u gartay nin gobaynu ahayo. 10kii Riyaad u dhex taagnaa buu shan siiyey. Sow shanumay ahaa?
Shan baa.
Abaar xun weeyaan. Hadda waa hadda ninkaa labada adeer maaha, waa meel waa dad un dee saaxiibba un ahaa bay ahayn oo markaas ama ninkii
Dad aad isugu dheer ku weyn, rag isku weyn weyn.
Markaasuu yidhi gobonimo sameeyo, xoolihii buu kala qaybiyo, shan buu siiyo, 5 riyaadna wuu qaatay, shanna isagu siiyey. 6 sano kadib bay abaar xun oo kala dhacdo. Kii berigii 10ka Riyaad shanta siiyey ma garanaysaa?
Haa.
Oo xayraan oo abaar xuni ku dhacdaa, wuxuu ku soo baxay kii kaloo shan riyaad Kii oo 5 Riyaad dhex taagan, kii berigii shanta Riyaad la siiyey oo 5 Riyaad dhex taagan buu kii oo xayraani ku soo baxay.
shan boqol.
Markaasuu waa sheeko Burciyo xaggaa bariga caanka ahoo. Markaasuu ayuu dhengad halkan ka soo goostay, dhengad yar buu ninkii oo kusoo socdo arko, dhengad buu soo goostay, ul yaroo dhengaduu soo goosto. Markaasuu markuu kusoo dhawaadu salaamu calaykum yidhi, dee faraxsan ila waa ninkii berigii uu hagaajiyey. Wuxuu islaa dee shantan Riyaad u dhex taagay yuu laba ku siin doonaa.
Labadaasaaba ma ogtay muxuu ahay nimcaha.
Ayaa dhimcaa. Dabeedna dhengadii buu dabada u qabtuu, laba ka jaray. Dee ninkii makhaayad baa ku dhaweyd oo wuu carro, say isu eryanayeen bay makhaayad galeen. Waa ninka maxaad ku dilaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi ninkaa hebel abaalkuu ii galay budh inaan ku Qasa mooye wax kaloo iga soo celinaya ma jiro. Sheeke xaalay noqotay. Buur Madow ayaa Muuse u soo saaray markuu 3 bilood meesha hayay, waa markay ku kala dhiman doonaan, liis dheer oo ay ku qoran tahay 2 million lacag gaadhaysa.
Hew, ilaa iyo saraar gudan ilaa iyo halkee wastaba haystilaa reer miyigu.
oo lagu Haa, la yidhi hebel baa laga soo qaaday, hebel baa Allah.
Aan ku yara darsaday obla suga, obla suga.
Niyo aan kaaga baxo, niyo aanu kaaga baxnayna kaa kelmaddaa u dambaysaan yani
Laangaabkan naga aaminsan, laangaabkan reer Cabdixildiin naga aaminsan yahay saaxiibkan.
Daariga waa Dhegeyso ilaahay.
Yaasiin. Saaxiib.
Dhegeyso. Adeerow, ninkii ilaan dee Muusena xayraan waa ninkaad weede gaash xayraannimada dee gaashaanla sare uu ku gaaray moogtay, waana markaa uu meeshii qabtay Somaliland. Markaa labuun buu kala doortay. Wuxuu yidhi ninkaasi kulley dayn badan buu wadaa, aad war u haynin, laakiin lacago badanna uu kuu galgalay. Ninkaa inaad budh ku qasto mooye wax kale miyay kaa soo celinayaan? Maya. Dee kan intaad aakhiro u dirto waddankana kaba mamnuucu gebigiisaba.
Haye, 2 milyan ma haysidii?
Waa kii intuu ku yidhi un Muuse, waryaa, wax makuu sheegaa niyow, nin waliba wuxuu ku leeyahay 2 million oo deynaan kuu soo galay. Annagu deynta xaggeenu ka keennaa? Waddanka gebigiisaba shilima soo gale. Wax ma kuu sheega anigu koobkaa shaaha waxaad ku cabto kuma hayaniyo. Anigu ma ummaddaan dhacaa, ma dadkaan dhacaa? Filimkuunbuu u bedelay. Allah hayaa.
Walaalow.
Waa iminka waa kana rag baa ila socdeen.
Abbaa jijileca dee inaad haddaad jileca naga dayo, hadalka noo soo dhigana gubni baashaa gubatay.
Dee maya, waa kaaga baxayaan yow sug.
Naga daa.
Buurmadow waa Buurmadow iyo Muuse waxay isku dileen baa xalay lay sheegay nimankii goobjoogga ahayn. Dhegeyso, wuxuu yidhi markaa, war niyow, niyow deyn baanu ku jirnaa, war niyow deyntii waxaan ka bax buu yidhi, oo shilin anigu ma hayo niyow. Niyow mid maad yeeli haa, waxaan oo aad khuraafaadaad iska soo qoratay anigu ma aqbalay, niyow iga bax. Waar maanaad iga saaraysaa meesha? Haa, bax. Askartii meeday? Saara. Horta maalintii laga saaray 3 bilood oo keliya ayaa ka soo wareegtay. Miidiyuhun buu laba kelmadood ka yidhi, boolisku diyaar baabu ahaa iyo CID dii ilmo Muuse, waaba la eriidayba Buur Madow. Tow siduu maalintaa uga baxay waddanka ilaa hadda waa ka mamnuuc waddanka. Marka Suldaan Xasanna sidii maalintii looga eriyey madaxtooyada sidii buu isna uga maqan yahay labadaa nin ba.
Waa Muuse tuu doonaya waa taasa.
Malaynaysaan haddaad isu nacmalaynaysaan, anigana dee gabadh baa ii hadlaysa, walaashaya boqorad baa ii hadlaysa. Samafalow, hadalka ii dhib inaadan bilahi cali.
Bal waa iyo qaado, waa kale waxaan horta ka hadlayna miyaad meeshan usoo furnay Suldaan Xasan, odaygii Suldaan Aftuumba ah, Habar Jeclo iyo reer Barya usoo bixiseen, ayaa maanta Subeera wal xilkii ka xayuubiyey. Waxaana la yidhi adaa sameeyey jeegaan iyo giraan, waxaad isku dishay Garxajis iyo Habar Jeclo meel wada degan, intaasoo jeer baad tiim dhex gashay, boqor waxaad ahayd ninkii Subeera wal matalayey, ma aad meel yaroo qabow lacagta 5,000 ee doolar ee dowladda kuu qortay aad ku cuntid ee aan suldaanada kala qaadan. Bal ku soco, waxaad ka ogtahay.
Waay Suldaan, waxbaan kaa codsanayaa walaal, ii aqbal. Weligay anigu cid ku xumeynaysa qolkaaga kaama dalban. Waxaad isoo qabtaa inantaa yara walaashaya, iyadaa hadalka ii dhiibaysa, iyadaa ii hadlaysa, iyadaa wax walba sheegaysa. Ilhaan baa ugu qoran, inantaa iisoo qabo.
Ilhaan horta maxaad u sidataa? Ilhaan nagama xigtida maa inantan Ilhaan maxaa ku daba dhigay? Ilan inantan waa reer Jabuuti, waan isku nahay. Adigu xageed
Aniga waxba igama gelin, walaashay isoo qabanayo, iyada unba wax walba ii sheegaysay. Anuma habar oola iyo habar jecela iyo waxaasan kala jeclaya, Garxajis wallaygata iyo Arab iyo waxaanad sheegaysaba. Inantaa yar ii soo qabo, iyada unba ii hadlaysa. Waa shan mind waxay gubeen shantaana iyadan u dhiibanaya.
Waxaad soo qabsataay Ma haynee, meeday?
Ii soo qabo, ii soo qabo, waa taas, Ilhaan baa ugu qoran. Soo jiid, soo jiid.
Gaabo kale Yaasiino minaan falow isku hayna wey.
Ma ku jirta hawada. Waa tan Ilhaan imankay soo timid.
Waa kaale Yaasiino minaan falow isku hayna horta laangaabiyo.
Dee laangaabnimada dee waa isaaqnimo unahay. Waayahay, inanta waa imaaday, Samarona waa timi, Dheemaal soo dhow boqortooy adiguna.
Bal haya Yaasiinow, ku soco. Waxaanu ka hadlaynaa, eeg, bada kale haynagu gelin. Waxaan ka hadlaynaa walaal inaad maqashiyo in kale anigu warumahayade. Nimankii Habarawal way shireen, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen niyow sidan wuu ina ceebeeyey ninkan odaygii, waa kan munaafaqada iyo meelo iyo buuq iyo xataa wuxuu doonayaa inuu wax la kala garan waayo, inuu xil hayo iyo inaanu xil hayn, meel walba saasuu dafta u haya. War adeer, magacani waa magac weynaha naceebeyn baa la yidhi. Ummadii Ilaahayna waa Habar Jeclo nagu dirtay oo Garxajis nagu dirtay oo ummadii nagu dirtay. Suldaanow, ninkii suldaanka lahaayoo Abudabi degan baa loo yeedhay oo la yidhi kaale adiguna imanka wixii ka dambeeya Xasan baa tahay. Haddaba odaygii mar alla markii uu mayga soo qaatay sidii nin TikTok ka hadlaya ayuu maanta ku dhooqaystay dadkii halkaa iskugu yimi. Xataa waa la garaabaa inuuno ama waxbaa laga hadlaaba oo waanu wada hadlaynaa, waxbaa la yidhaha sidii ina yaroo may qaadanayunbuu saa xunqaaca u daadiyey. Adigu Yaasiinow, maxaa doonaysaa inaad ka hadasho walaal? Arrinkaa miyaad maqashay maanta? Subeeriyaddii baanu ka hadlaynaa.
Inadeerow, Subeeriyadu waa reer yar oo ka mid ah Isaaq oo tolkee. Inadeerow, anigu waxaan ka dagaalamaa waa meesha lagu baaba'ay iyo dadkii baabi'iyey. Subeeriyadan iyo Habar Awal iyo shaqo kuma lihi. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay waa Muuse Biixi. Subeer Awal iyo Habar Awal iyo inuu reerkan aad afka ku sido, Samafalow, iska daa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin weeye. Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo. Maxamed Kaahin ma Habar Jeclo matalaa? Muuse Biixina dee Habar Awal ma matalo, Saleebaannama matalo deeye, adigana kaas kuma matalo. Walaa reerkan ha cayn, waa tolkeen.
Anagu dowlad ma hadal hayna, dowlad bay kaaga dhigtay. Annagu suldaankan la casilaanu ka hadlaynaa niyow.
Suldaan la casil, suldaan lama casilo. Suldaan, inadeerow, suldaan lama casilin. Suldaankii Habarwal halkaasuu joogaa. Muuse Bixi wasiirkiisa ha casilo, xildhibaanka ha casilo, meelaha ha warordatay, meelaha dee wixii lasoo doortay ha aado. Suldaanka reer baa iska leh, reer buu matelaa. Ma afar oray looma yimaado. Inadeerow, waxaan doonayaa maadaama Muuse Bixi laga qaatay sharcigii Jabuuti, maadaama laga qaatay lacagtii hantidii u taalay Jabuuti, walaashiiba halkaa ii joogta. Ilhaanay walaal, soo dhawow.
Boqorad baa tahay. Bal inantaasina bal aan dhegeysano, Samafalow.
Iminka adigu mawduucayagii maxaad u qasaysaa? Eed noo qasaysaa? Mawduuc baanu ka hadlaynay. Qolka ma inaad nala maabashaad doonaysaa? Mawduucayagii iminka ma Jabuuti baad geynaysaa iyo Muuse? Muuse anaga maxaa?